Habeen wanaagsan daawadayaal, weli ciiddii ayaa dhexda uga jirnaa. Waa Ciidul Adxa, waa yomul farax. Dhammaan daawadayaasha oo dhan waxaanu doonaynaa sidaan u raaligelin karnaba inaan u raaligelino fanaaniin iyo heeso iyo waxay doontaa ahaatee. Hase ahaatee intaas waxaa idin dheer oon caawa idinkugu talagalna inaan idinkaga farxino amaba aad nala daawataan. Waxaa istuudiyaha ila fadhiya farshaxaniiste Soomaaliyeed oo caan ah. Gebigiina waad wada garanaysaan, xitaa wejigiisa haddaadan wada garanayn waxaad garanaysaan shaqadiisa. Waa Amiin Caamir. Amiin Caamir, soo dhawow walaal, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, Aamina.
Ma fiican tahay?
Aad iyo aad.
Amiinow, waa ku faraxsannahay inaan ku aragno. Weliba aniga farxad gaarahay ii samaynaysaa inaan ku arko, inkastoon gadaal ka wada hadli doono insha Allahu. Hase ahaatee marka ugu horreeya aan ku weydiiye, London waxaad u timid Somali Week bandhiga la yidhaa inaad ka qayb gasho.
Waa runtaa.
Horta ii warra, soo kuugu dhammaaday?
Amiin baa inooga warrami doonaa xirfadiisa, isaga naf ahaantiisa, wuxuu iminka qabanayo iyo hadiyaddu inoo sidee ilaa iyo waqooyiga America uu inooga keenay. Dabadeedna wuxuu badan doonaa su-aalo iyo jawaabo inta dambe. Virginia way fahmaysaa af Soomaaligan ku hadlayo. Waxaan isku dayi doonaa inuu noqdo barnaamij aan lahayn structure dhisan oo
Marka waxaan go'aansaday in aan dulmiga la diraro, inaan waqtigeyga geliyey iyo inaan sameeyo dhaqankeenni aan ku faano. Marka muddo waxaan waday dhaqanka inaan sawiro, meel walba gaarsiiyo, dunida aan meel walba u diro si aan u horumariyo dhaqankeennii. Marka dhaqanka waa wax lagu faana oo meel walba inuu gaaro la jecel yahay. Somali Week walaa si fiican uu ku dhammaaday, barnaamij fiican uu ahaa. Waa soo dhameynay sidii ugu fiicnaa.
Hadda waa lasoo gebagabeeyey, waa gartay. Nihow, Canadaad miriq nooga tiriye ood wax badan ku maqnayde.
Haye.
Annaga haddaan reer UK naha kuma arakin, kuma aanan arkin.
Waa markii ugu horreysay.
Laakiin Scandinaviankaad ku badnayd.
Aad iyo aad.
Marka bal adiga London waa imaatee, maxaa waxyaabaha aad aad u xasuusato oo kugu cajiibka badan oo aa aragtay maxaa waaye, Amiin?
Wallaahi Aamino, horta waa runtaa. Markii ugu horreysay waa imaado. Waxyaalo cajiibaan ku arkay. Macnaha magaalada horta Soomaali badanaa joogto oo aad macnaha waa dhinaca Maraykanka markaan soo qaato intaa u badan. Markaan soo qaato waxyaalaha yaabka leh oo aan ku arkay, waxaan arkay, Aamina, gabar Soomaaliyeed oo barnaamijka kasoo qayb gashay oo af Soomaaligii waa iga dhumi dhehayso oo af Soomaali ma aqaan dhehayso oo loo turjumayo af Soomaaligii.
Af Soomaaliga waa loo tarjumaa.
Haa.
Barnaamijkan af Soomaaliya lagu hadlaa.
Af Soomaaliya lagu hadlaa. Iyo waxaan arkay nin Ruush ah oo George la yidhaahdo oo af Soomaali mahmahayo ku sheegaya oo nagala soo qayb galay meeshii, iyo gabadhii Soomaaliga ahayd oo loo turjumayo af Soomaaligii. Macnaha taasaa iga yaabaysa.
Ayaan darada nagu dhacday ka mid tahay iyo qaxa, iyadoo eed ma lahane, wadankii af Soomaaliga ku baran lahayd ayaa la joogine.
Aad iyo aad.
Waa runta ahaa. Ka waran magaalada sideeda kale, jawigeeda kale?
Jawiga magaalada 100% waa ka helay. Dad fiicanaa isoo dhaweeyey oo aad uga mahad celinayo. Eleboorka waxaa igu soo dhaweeyey asxaabo aad igu weyn oo macnaha Abuukar Mahdi, maba dhihi karo waa saaxiib, ma dhihi karo waa walaalkii Abuukar Mahdi.
Waa runtaa waay, haa.
Waxaa isoo dhaweeyey Cabdalla oo TV-ga ka tirsan Universal, iyo waxaa isoo dhaweeyey Ibrahim Bafo saaxiibkee, iyo Soomaali badan. Iyo waxaa iga sii dar maalmaha aan joogay, war maalin maalin kadambe dad i xiiseynayo oo aad ii jecel oo aan la kulmaayay. Dad waxaan ku arkay oo nusukee dambeeyey, Aamino, sidii adoo kale 20 sano ka hor reer Manaboli oo si gaar aan u salaamayo, dadka isboortiga, dhalinyarada isboortiga oon si gaar u salaamayo oo aad ii soo dhaweeyey. Macnaha waxaan iloobi kara ma aaminayo.
Amiin, dadku waaba kaas waa kusoo dhaweynayaane, laakiin wax wejigaaga aqoonsaday muu badnaayeen oo wadooyinka kugu qabso, ar Amiin Caamir ah inta marow haayo, Amiinow iska waran, wax ku dhaho?
Way yaraayeen. Way yaraan, laakiin marka loo sheego ayay si gaar macnaha ii salaamayeen.
Markaasay si gaara waxdar la kuu salaamayaan. Waasaan yeeli lahaaye. Waxaan ku weydiiyey, Amiin, adiga waxaa tahay qof halkuu ka hadli lahaa sawirkaad ku hadashaa.
Aad iyo aad.
Dadka meediyaha ku jiraana qayb baad ka tahay, meediyaha qayb ka tahay, farshaxaniista caan ahaa tahay. Marka aad wax sawirayso, See u kala doorataa? Waayo sawiradaada waa arkay, qaarna arrimaha bulshada waaye, socialka, qaarna arrimaha siyaasadda waaye, politicalka. Marka see adiga maskaxiyan intaadan wax sawirin see u kala dooranaya ood u kala baxaysaa?
Horta waxaan badi waxaan ka qaataa guuxa dadweynaha, macnaha hadalhaynta meesha loogu badan yahay oo xaaladda markaas taagan ayaan horta raacaa.
oo xaaladda markaas
Waxaa haddana aan ku dabaqaa runta inaan ka sheego wixii. Ha, dad baa waxay u qaataan markaan hebel aan macnaha sawir ka sameeyo inaan qabiilkiisa aan necbanahay. Dadaa u qaato. Aniga marka qabiil aan necbanahay ma jiro.
Hebel xaaladiyaa ku timid.
Marka asaa masraxii soo koray oo siyaasadda. Marka waa inaan adkaystaa asagana dadkiisna ay u arkaan inuu siyaasi yahay.
Masrax yimid waa la sheeg sheegahay, waa runta.
Marka waxaan kasoo cabir qaataa guuxa dadweynaha ayaa dareenkayga ku cabiraa.
Waa gartee. Si kale haddaan su-aasha u dhigo, waxa aa cabirayso waxaa tiri runtan ka sheega ahaa tiri.
Aad iyo aad.
Inay waxaas aad sheegayso run yihiin saa ku ogaataa?
Waa saacado badan ay iga qaataan. Waa dhexgalaa, waa raadiyaa, telefoonaan diraa, dad wararkaa isku urursadaa, wixii warar aan isku keenaa, wixii aan helaa runtii marka.
Daraasadaa samaynaya fiican ee iska sawiri maysid, ku boodi maysid.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May. May.
Waa gartay. Marka adiga labadaba maadaama aad samayso, laakiin qof walbaba waxyaabaha faraha badan leh oo uu sameeyo waxbuu kasii jecel yahay, uu ka dhex doortaa. In aad bulshada xaggeeda sawiradaada ku dabaqdo iyo noloshooda iyo xaaladda markaas ay ku jiraan, iyo inaad siyaasadda xaggeeda ku dabaqdo, yaa jeceshahay, yaa sii jeceshahay?
Horta bulshadaan jeclahay, inkastoo Soomaaliya oo dhan maanta siyaasi wada noqdeen. Laba qof oo baaras ku timaada oo wax kale ka sheekaysanaya ma arkay, siyaasadda ka sheekaysanaya. Saasaan ugu batay dhinaca siyaasadda.
Atiyaa kugu jiidaysa.
Haa, tiyaa ku jiidaysa. Inkastoo aan jeclahay inaan bulshada aan ka sheekeeyo dhibaatada haysata, sidii hadda waxaa arkaysaa qurbo oo kale dhibaato badan waxaa jirta oo qoyska ka dhaco, waxaa jiro dhibaatooyin badan oo bulshada haysata. Kan Soomaali joogo dhibaataa bulsha, macnaha kan siyaasiga ama kuwa kale. Marka waa jeclahay, laakiin intaa loo batay, marka meesha loo batay ayaa raacaysaa.
Waa gartay. Marka aad marka wax sawirayso, adiga waxaa tiri xaaladan la socdaahaa tiri, marmar xaalad jirinaa jirto oo xaalad taagnayn. Haddii lamadoo beri oo kaleeto madfac laga nasto meelaha dagaal ka jiro, ama labadoo beri ma aragtay khilaafka siyaasadda laga nasto, ama maxay ahtoon wax hadda socialka gooniyahoo dhaca aanay jirin, inkastoon waxba la weynaynin, haddana musawiradaada waa daily badanaa. Waa arkay maalin kasta mid cusub soo saaraysaa. Markaas camal maxaa ma gaabkaas oo kale markuu soo baxo maxaa doorataa?
Marka siyaasadda xoogaa Hakatoo kale soo ma? Markaas waxaan raacaa, waxaan ka sameeyaa sida caalamkoo kale ayaa marmar raadiyaa. Waxaan raadiyaa arrimaha bulshada. Markaa siyaasadda waa kasoo leexdaa, siyaasadda maadaama ay hakatay dhinaca kale aan soo wareegaa.
Wax caam ahoo marka oo dadka dhan quseeya ka hadlaysaa.
Marka caam ah.
Amino, hadda marka waktigan hadda la joogo, horta wakti kasta qofka waxaa u daran mataqaanaa waktiga markaas taagan aa u daran, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Wixii lasoo gudbay baastee noqonaya, wixii aa soo dhimanna waa lamaba gaarin, Ilaahay hana gaarsiiyaa la leeyahay. Marka waktiga hadda taagan xaaladda ee Soomaaliya ku sugan tahay, maadaama qof hadalkiisii waxaad ku hadashaa sawiradaadaad ku hadashaa, wax ku cabir aad tahay, xaaladda hadda taagan Soomaaliya see u aragtay amiin ahaan adiga cawadatan aan joogno?
Haddaan u sheego ummadda Soomaaliyeed sidaan u arko aniga, waxaan u arkaa Soomaaliya maanta kan ugu sarreeya ilaa wasiirada ilaa agaasimayaasha lacag oo dibadaha laga siiyo ayay ku shaqeeyaan.
Ayaa ka dhab.
Haa, marka go-aan ay gaari karaan kaligood ma jirto. Go-aanka waxay qaataan oo maamulka oo dibadda loogu wado. Marka haddaaba adiga Aamino, haddaan adiga mashaarad ku siiyo aniga, cid kale hadalka ma dhegeysanaysa, qofka mashaaradda ku siiyaa shaqada kuu diri karaa. Marka dowladdii haddiiba maamulka kor looga haayo, wax ay maamuli karta ma leh. Marka xaaladdeena waxay ku xiran tahay inaan ka baxno maamulkan dibaddana laga wado. Waa inaan annaga iswadnaa, dowladda inay ayaga iswadaan, ciidankooda ayaga inay mashaarad siiyaan, baarlamaankooda inay mashaarad dalka ka wixii laga soo saaro ama dekedeena imisaa soo gasha, elaboorka imisaa soo gasha, waa noogu filan tahay haddii isqabsano.
Wax badan.
Soomaali iyadaa is xukumi lahayd, laakiin hadda waa la xukumaaba.
Marka adiga waxaad u aragtaa in Soomaalida la xukumo kulligood.
Xaaladeena marka Ilaa isxukunka aan gaarno, anagu inaan isxukunno gaarno, xaalad ma dhowaa.
War ma jiro, kubyo kush ma leh.
Saas.
Waa gartay. Qurbaha nolosheeda, nolosha qurbaha Annagii waraysiga ku bilownay, Kanadaad degan tahay, adiga iyo xaaskaaga iyo qoyskaaga, caruurtaada iyo kulli shaqadaada xaggaasaa ku haysataa, website-kaaga, wax walba. Qurbaha nolosha aad ku nooshahay, Amiinow, dadka kale horta haynoo dambeeyaane, adiga see u aragtaa?
Walaa horta
Miyana waa ku daahnee 20 sanaan fadhinaa iyo 21 sane.
waa ku daahnay, Waan la qabsanay. Hadda waxaa laga yaabaa xataa ilmahayna hadda halkaa ku dhashay iyo kan wadanka ku nool si ay isku qabsan lahaayeenaaba adag ee isku fahmi lahaayeen. Macnaha ninkan wuxuu haystaa dabeecad kale, kan kalena dabeecaddii hore uu haystaa. Marka isdhexgal, anigu waa dhexgeli karnaa, Aamin, haddaan berri noqono, laakiin kii halkan ku dhashay oo Soomaaliga ahaa oo hadduu wadankiisa taga isma fahmayaan oo si walaalkiisii xagga
waxba uga bilaabmayn. Ha, saad sheegaysaa dhacayso af Soomaaliga lagu hadla loo tarjumayo.
marka Waxay noqonaysaa marka inaan noloshaan maan sii wadanaa, dalkii niyadan ku haynaa inuu nabad noqdo. Waa qiyaasi la'aanahay dalkan, macnaha wixiina waa sii fogaanayaan, inta inaan ku dhiman doono may noola tahay.
Waa runtaaha, waa runtaahe. Hadda ma kula tahay adigu, maadaama qof oo cabirkiisa fikirkiisu sarreeya aad tahay, ma kula tahay Soomaalida oo qurbaha ku nool nolosha inay la saan qaadi karaan dadyowga kale oo iyagana wadamadooda ka yimid, kasoo hayaamay, oo iyagana qurbaha la degan, iyo Soomaalida noloshada muga isbarbar dhigto, ka waran, misu qalmaan?
Waa noola yaabaan dadka hadda qaarkood. Soomaalida waxay leedahay dhaqan gooni ah, mogta, inay wax isi siiyaan. Adduunyadan kale ma leh.
Ma laga yaqaanay.
Dadkan oo halkaan iskugu imaanay oo wadamada kale ka socday wax iskama bixiyaan. Soomaali waxaa arkaysaa afar qofood hal ninaa shaaha bixinayo.
Wax iska bixi iska dhaaf, habartii adoogaaba la leeyahay Christmaska lahana gaarsiiya sanadka dambe mugaasaan kusoo salaami doonaa.
Ninkii naagta isqaba ijaarka nin walba qaybtiisu bixinaa.
Waa gartay.
Annaga dhaqankaas mileyn, waa noola yaabaan.
Dhaqankaas waa gartay, kii kalena ka waran hee?
Kii kalena waxa waa dhibaato kalena waa naga haysataa waxyaalaha kale. Marka Ilaahay markiina anoo maqan Soomaalida.
Ilaahayaa noo maqan, waa runtaaha. Ilaahaa joogaa sii la yeelaa waaye, wax kaloo dhahno ma naqaanee. Intaad qurbaha joogtay oo guud ahaan qurbaha aad joogtay, waxyaabaha oo aadka kaaga yaabiyo oo maskaxdaada mar kasta kusoo dhacaayo, kusoo dhaca, ma jiraan?
Waa wallaahi horta markaan raadiyo wax hadda aan xasuusto ma leh, laakiin maalin walbaan aragnaa waxna laga yaaba. Maxaa sababtaa? Meel waxaan joognaa oo dhaqankeennii aan wax ku weynay iyo wixii arki jirna aan jirin, diris aad kusoo salaamayo aan jirin.
Jiiraanka jiiraankeyga waxaa laxaa lagu barya ma leh.
Nin walba Nin walba waxaa oo ka ordaa, macnaha lacag yaa lagugu lahaanin maalin ma jirin, stresskaas badan ma jirin dalkii. Inta laakiin waxa waaye warqaddii soo dhacdo waa ka naxee.
Horta warqadaha soo dhacaya adaaba i xasuusiya, taada macaan adaa haystee, warqadaha soo dhacaya makaa yaabiyaan?
Waa Bismillah, waxaa leedahay waddanka warqada lama warshadaha warqad may soo saaranaa isdhehaysaa.
Tirabadnidooda ma aragta? Kan kugu dhegan adoo Amiinow iyo soo bax galabta aan is aragna asoo ku dhihi kara shan warqadow soo qoraa.
Oo soo qoraa. Kan guriga kula degan ama ninka guriga kambaniga guriga aad degan tahay, iyagoo markiina kula hadli karaan telefoon, aa 20 warqad ku arkaysaa oo iyaga ka socda.
Soomaalidana, Amiino, waa dhaqan ahaan maaragtay aan waxaan nahay waxaa la yidhaaha oral society, afka qalaad lagu yidhaaho. Waxaanu nahay bulsho hadasha ee bulsho wax qorto ma nihin. Marka taas dad kaloo ka cabanaa ma aragta oo kula degan warqadaha faraha badan leh?
Aad iyo aad, Soomaalidoo dhan iyo waxaa weli dad cadaanka qaar ka mid a xataa oo wadamadan kale ka yimid xataa la yaaban. Anagana hadda Soomaalidana dhaqan gooni way leedahay, afkooda waxaa u badan wallahi waa ku dila.
Walaa waa runtaa.
Intana waxay ka tahay aduu qofka dilay ka tahay.
Waa runtaa, haa.
Marka Soomaalidana inay afkooda Hanjabaadaha Ay soo uurka ka jirno afka macnaha afkiisa ka soo baxsanaya.
Hanjabaadda. Hanjabaadda. Horta Amiinow, wax badan waxbaa sawirta, laakiin hanjabaadaas wax ma ka sawirto horta?
Hanjabaada anaa i haysataa maalin walba, emailada laygu hanjabaa maalin walba.
Haya, jidka maa lagu taagan yahay?
Maalin walba emailkan furo, Aamino, markaan 50 xaba lee soo diro, 40 waxa waa hanjabaad.
Waa kula qabnaa horta, hanjabaadda waa kula qabnaa, laakiin adigu naga badantaan umalayhaaye.
Wallaahi.
Maxaana lagugu hanjabaha lagugu haystaa?
Maxaa runta u sheegtay aan malaynaa.
Ah, waa saas le, waa runtaa.
Intaasaa laygu haystaa, maxaa runta u sheegtay? Marka waxa waa runtii waa maanta loo baahan yahay runta. Waxaana haysto waa run, beenta waay, been ayaa helkana gaarsiisay. Qof aan markino aad rabin aad dhehaysaa waa ku rabaa noolow ayaa intaana gaarsiisay.
Laakiin waxaan u malaynaa shaqada laba weji ay leedahay, Amiin. Tan saxaafadan ku jirnaba saas waaye. Marka mid kugu hanjabaayo maxaa runta u sheegtay ama maxaa shaqadaa si fiican u gudatay, mid kale aad ka farxisay oo ku taageersan.
Runtaa waay. Kan dulman mar walba kan dulmanaa farxa.
Horta waxaana la yidhi mataqaan, u hiili walaalkaa dulman.
Haye.
U hiili walaalkaa dadka dulmay. Kan dadka dulmay waxaa loogu hiilinaa inaa u sheegto qaladkiisii. Heeli waa intaa xataa.
Taas waaba waajib diini yahay.
Haa, diintaaba dhehaysa, haa, u heeli kan dulmana u heeli, kan wax dulmaayna u heeli.
Qofka qofka dulmaha ah. Waxaa tiraa war mee ka joog meesha, waa qaldan tahay.
Haa, marka heelinaan wadnaa aanu lagu canaaninoyaa haddana.
Aa la isku haystaa dheh.
Aa laisku haystaa.
Amiin, inta sawiraan noogu dhegan qurux badan oo aa soo sawirtay, hal hal haddaan usoo qaadano sawiradan, horta kulligood waa hadlayaan oo waa shaqada artistaha.
Haa, aad iyo aad. Sax.
Bal hal hal inaad noogu sharaxdo isku day. Gabadhaas kore aan ka bilowno oo yartahay, guntiinada xiran, timuhu u tidcan yihiin.
Haa, haye.
Gabadhaas maxay gudbinaysaa? Maxaad rabtaa inaad noogu sheegto?
Gabar Soomaali oo aada u da'yar, marka waxaa ka muuqda naxariis. Eegmadeeda waa iska dareemi kartiin gabar Soomaaliyeed inay tahay, se wax u eegeysa. Dhaqankeenni iyo naxariista gabdhaheenni ayuu muujinaa sawirkaas.
Indhaha iyo siday leedahay iyo wejiga iyo wax busaaradahi ma saarna, wax dhibaataa hadda kama muuqdaan.
Indhaha iyo wejiga iyo farxadda ma saarna markays. Haa, ya taasi waa kaa gabadhaasi oo ariga wadda.
Marka kaas taasaasaa ugu talagashay. Ha,
Sawirkaasi wuxuu muujinayaa jaceylka aan u qabno xoolaheenni. Gabadha si naxariis leh ayay u wadaa arigaas xoolaheenni.
jecelka u qabto.
Haa, marka wuxuu ka mid yahay xoolaha si ay u jecelnahay dhaqankeennii.
Ha, haye, saas isugu dhajisa. Ha, waa nayl yaraysitaa.
Haa haa, feer meesha dhaftay meesha see u haysaa garan kartaaba.
Ha, waa gartay.
Gabadhaasi waa gabar marwo ah oo banaadiri, gabadhaha dhaqankii banaadiriga
Dhaqankii banaadiriga waaye. Subeeci xariirtuna waa garba saaran tahaba, dahabkina waa xiran tahay.
waa kaa. Haa, marka wuxuu tilmaamayaa gabar banaadir oo xishoonayso. Marka waa gabar xaas. Gabdhaheenni waxaa lagu yaqaanaa xishoodka. Marka sawiradeedu waxay u badan yihiin gabdhaha. Marka sawirkan saaxiibkaygaa wuxuu u bixiyey Bibi Baafo.
Waa gartay.
Kanni waa maalin farxad, ciyaaraha haddaa aragto, hidaha iyo dhaqanka.
Hidaha iyo dhaqanka. Ha, haye,
Waa maalinta markii ama roob da'a ama barwaaqo la gaaro, kolkolaa laisku soo baxaa oo markaasaa la ciyaaraa. Marka maalintii farxadduu tilmaamaya.
waa gartay. Haye,
Sartaasi badda ku taal waa Xamar, waa meel taariikhi ah, ilaa adi dhowr boqol sanay dhisan tahay, seela tahay ilaa sartaas ilaa hadda way jirtaa, ilaa siday u taagan tahay.
Xamar waaye. Iyada dhaba xasuusaa ka noole. Hadda inay taagan tahay ma kula tahay sartaas? Iyadoo runahay jirtaa, sida may taagan tahay ma aragtay?
Haa, sidii hadda masaajidka Cabdicasiis xoogaa burburaa la yiri, laakiin sartan inkastoo ay wax iskaga dhadhaceen, laakiin waa wixii aan ku faanin lahayn taariikhdii ilmaheenni iyo dadkeenni oo u noqon lahaa.
Haa, waxaan wax ku dhicinba ma laha. Xadaaradii.
Haa, xadaaradii. Sawirkan Aamina waa xasuustaa umaleyna markii dugsiga qur-aanka la baran jiray, looxaasi iyo caanaha iyo dhuxusha lasku.
Hahe, alif loox maale ba korkaale. Haa,
Haa, waa kaa. Marka xusuus waaye. Hadda waxaan umalaynaa dadka halkaa ku nool oo halkaa ku barbaaray ma arkin loox iyo.
may loox ma arki, ma yaqaanaan iyo qadbe.
Haa, marka inaan waxa ugu talagalay inay xasuustaan si wax kusoo baranay qur-aanka.
Qur-aanka sidaan kusoo barana, dhulka in la fariisto, looxaasoo qori laga qoray,
Haa, dhulka in la fadhiisto, looxaasi wax lagu qoro, kaasi waa haa qad caanihii iyo waxa la isku dari jiray dhuxusha mahayn horta.
qadi inqaasti. Haa,
Ya.
haye,
Kane waa qalabkii muusikada oo dhaqankeena ka mid ah, inkastoo qaar badan uu ka maqan yahay, laakiin intaan waa soo koobay oo haa gurbaanka iyo shareerada iyo gambarka lagu haa.
intii gurbaanka iyo ahayd. Haa, iyo shareeradii gambarkiina waa kan lagu fariisahay asagana.
Marka waagii hore Amina waxaanaan ku bilaabay aniga kartuunka kanaan aan ku horeeyey, ilaa haddana waan wadaa, kama harin.
Waa gartay. Haa,
Kartuunka marka dambe ayaan xoogga saaray oo intaan Soomaali burbur ka dhicin, laakiin marka hore kanaan ka shaqayn jiray.
waa gartay. Maxay ahayd toon kartuunka in qofka kartuunista uu noqdo, Amiin?
Haa
Adiga horta taariikhda dib baan uga sheekeyn doonaa waraysigeena qaybta dambe, laakiin qofka inuu kartuunista noqdo ma wax weyn bay ku qaadanaysaa?
haa, aad aad iyo aad, sababtoo horta kartuunka waxaa la rabaa waxaa ula jeedid, ama siyaasad ha ahaado ama arrimo bulsho ha ahaado, wax walba waa inuu qofka asoon wax ku qornayn inuu hor ka fahmo.
Tababar weyn ma u baahan yahay?
Marka way adag tahay taas.
Ha ha
Waxa waaye waa qofkiina inuu u ekaadaa la rabaa qofkaa tilmaamaysid, inuunu caadi noqonin oo ama gacmaha yaraado ama madaxii weynaado ayuu uu yahay sharcigiisiiba, inuu qaab macnaha qaab dadka soo jiito inuu yahay.
ha, inuu yahay waay.
Haa, marka waa ka duwan yahay hadda.
Ha, okay, oo qofka ku xambaara inuu kaartuunkaas si fiican u fiiriyo.
Haa haa, marka waxaa muhiim ah inaa ulajeedadaada la fahmo.
Waa garta, laakiin kaartuunistayaasha waxaan u malaynaa farshaxaniistayaasha laba qayba u shaqeeyaan. Qayb waxa waaye waa kaartuunka sawirkiyaa sawiran, wax hadal dhan ma la socdo.
Lama socdo,
Adiga kuwaaga badanaa hadalaa aa la socdo oo la dhahayo.
Marmarna
Farqigaas ii yaro sharax bal, maxay kala duwan yihiin?
Marmarna waa soo geliyaa. Macnaha waxaa jira mid asaga iswada oo aan u baahnayn hadal, iyo kuwa hadal gaaban la geliya, wuu isdhamaystiraa. Marka hadalka wuu dhamaystiraa, wux ulajeedaduu kuu sii dhamaystiraa.
Oo u baahan yahay. Kuwa oo maskaxdiisa saas aad waxa kor inta ku xayso dash dash dashta keliya ama calaamata su'aalka keliya ku qortan, maxaa laga wadaa?
Oo warwareega inuu u yimaado.
Ha.
Kaas waxa waaye wuu xusuusanaa, sharci oo u degsan waaye. Marna waxuu noqonayaa hadalka markaan soo qoro hal xariijin markuu noqdo asaa markaas hadlaayo. Markii oo zigzag noqdane, wax zigzag ah, qayliduu tilmaamaa, qofku wuu ku qayliya, waxaan hadalkaasi usu qaylinayo yidhi.
Oo tilmaama.
Ha.
Oo waa tahay qofka dharkiisa iyo si uu dharka u xiran yahay, iyo haddii qofkii lacala oo inaad sawirtaa rabtaa, marka sida normally qofka oo u muuqdo oo noloshiisa caadiga markuu qofka qabsanayo, see ku saxdaa badanaa dadka aad sawirayso oo dhan dadaa run u aragta miya?
Ama sawirkiisaan arkaa, Ama sawirkiisaan arkaa ama runaan u aqaanaa, saasaan ku saxi karaa.
Qofka sizekiisa oo kale see ku saxdaa? Marka daraasadda haddaa ii sheegaysay ku jirtaa.
Hadda waxaa jira mar oo aan filinkii Sayidka waagii la sameynayay ayaan group israacnay oo Siciid Saalax uu ka mid yahay, Cabdiraxmaan Buufulo, dad badan oo marka hadda qaar xataa ay hadda dhinteen. Waxaan isku raacnay dhulkan oo Sayidka ku noolaa. Islaan waxaan aragnay oo Sayidka markaa aragtay iyadoo gabar yar ah. Islaantiyaa marka tilmaamaa laga raadinayay.
Haye, siduu u ekaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Siduu u ekaa, haa. Marka dad baa wareysanaya Siciid Saalax iyo group ka mid ah. Anigan meeshaan lay fadhiisiyey inaan sawirkay sheegayso inaan sameeyo.
inaad Inaad adiguna sawirto.
Haa.
Wallah, waa shaqo culus waay.
Sawirkii aan sameeyey, iyada tilmaamta ay bixinaysaan sawir ka sameeyey. Sawirkii ayaa sawiro kale oo qaar kale niman kale camaamad u xiran aan ku dhex daray. Sawirkaa loo dhiibay islaantii, kasoo saaraa la yidhi, sawiradaanaa helnay, waan ka garan weynay Sayidkii. Xabadii soo saartay aan Sayidka.
Tii aad sawirtay.
Tii aan sawiray, haa.
Ood Sayidku ku mala awaashay.
Haa. Sawirkii marka la soo qaaday oo Xamar lala yimid, waxaa la raadiyey nin u eg oo filimka matala.
Maasha Allah.
Waxaa la helay nin bangiga dhexe ka shaqaynaya Soomaaliya. Ninkii aa la soo tilmaamay, ninkaasaa u egaa la yidhi. Ninkii aa loo tegey, waxuuba noqday wiil oo Sayidka awow u yahay.
Uu noqday.
Haa.
Ninkii?
Sawirkii isku ekaadeen. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi, awowahey waa Wixii aa laisku helay.
Sanjigiyaa isugu jira ilaan. Haye, waa isku
Sawirkii aa loo qaatay marka filinkii.
Saasuu filimku suurta galay.
Saasuu ku suurtagalay.
Waa shaqo culusaad qabatay.
Aad iyo aad.
Shaqo culusaad qabatay, Amiino. Waa isu soo noqonaynaa. Daawadayaal, Amiin Caamir wareysigiisa ka dhargi mayno. Qaybta dambe waxaanu kaga hadli doonaa taariikhdii iyo markii wadanku nabad ahaa iyo siduu farshaxanka kusoo bilaabay iyo ciddii ku barbaarisay iyo ciddii gacan qabatay iyo howlihii uu 21 sano ka hor Amiin uu qaban jiray. Balse marka hore qadar xayeysiisa. Daawadayaal, habeen wanaagsan, isu soo noqod wacan. Waa tii intaanu xayeysiinta aanan gelin ka hor aanu ku ballannay Amiin Caamir, farshaxaniistaheena weyne Soomaaliyeed ee iminka stuudiyaha ila fadhiya munaasabadda ciidda Ciidul Adxa darteed, in aanu ka sheekeyn doono haddii Eebba yidhaahdo taariikhdiisii iyo halkii uu markii hore farshaxanka kasoo bilaabay. Amiin, soo dhawow mar kale. Koobdheh, waxaan rabaa inaan xusuusta dib u celino. 21 sano ka hor, 21 sano waxaa laga joogaa xilligii dagaalka. Laakiin aan markaas kasii hor ka fikirno farshaxanka, meeqa jiraa ku bilowday inaad wax sawirto?
Ha, waxaan ku bilaabay, Aamin, anoo yar horta. Waxaan jiray markaan qiyaas 8 sano.
Haye.
Waa laygu arkay, waxaan hibo waaye. Waxaa markaa anoo wax xariiqaayo, wax musawiraayo, sidii aan kusoo waday. Marka dambe waxaan kusoo biiray dhalinyaradii xoogaa oo macnaha wax sawiri jirtay. Marka waxaan raadsaday qalinka, waan ku ficnaaday marka. Anaa isbaray oo macalimiin dad kalaan la kaashaday. Qalinkaas marka kalarka keliya ii harsanaa. Marka dadkii iga horeeyey qaar, bini aadamka waxaa iska jira qaar oo inuu wax ku baro rabo, qaarna oo xaasidiin iska ah. Marka nasiib xumo waxaan la kulmay nin dadka necab inuu wax baro. Ninkiyaa la kulmay adiga, masoorka markuu sameyn waa ag taaganahay, wuu u fahmay inaan jeclahay bahalkan. Qalinkii ku sameey, aniga waxaan leeyahay sug, qalinka waa aqaanaa, ee waxaan is leeyahay rinjiga markuu marinayo sug.
Haye, marka haa, rinjigii haa.
Marka waa la fadhiyaa, markuu dhammeeyo qalinka oo rinjiga bilaab isla yiraahdo oo tarmuus soo qaadaa oo yirahda, "Bax, shaahi maqaayadaas iga doon." Maqaayad intee ku taal? Meeshaan joogno iyo meesha laba xaafad u dhexayso. Maqaayadaasaan ka helaa, uu leeyahay, shaahigiisii ii doon. Lugan ku doonaa, orod. Markaa imaado uu dhameeyey sawirkii.
Isaga muxuu uga dan leeyahay markaas?
Inuu i tusinba, wuu i fahmay inaan wax gaadayo bes intaa yar kalarka. Ninkii waa ka tegey. Adi marka dambe oo rag badanaa la kulmay oo artistayaal isoo dhaweeyey oo xataa ii saxaay markay inay ii dhiibaan, qaar inay iiga sameeyaan ile saas u maray dhammaystir aan ku aragnay.
Soomaali may ahaayeen?
Soomaali ahaayeen. Oo gacan igu siiyey oo abaal uga hayo. Waxaa ka mid ah Saciidooni wiil la yiraahdo oo macnaha hadda inuu waddanka tagaa umalaynaya, Yeman iyo meelahaasaa lagu sheegayay, oo macalinkeyga ahaa. Waxaa ka mid ahaa Jaamac nin la yiraahdo oo Jaamac Cilmigood, Abuukar Toto nin la yiraahdo. Dadkaasaa gacanta igu dhigay oo abaal weyn aan ugu hayo. Anigana waxaan jeclaa sidoodoo kale inaan anigana dad kale
hamigiyaa kugu jira, hamigiyaa kugu jira, haye.
Hadduu Ilaah yiraa. Marka meeshaasaan kasoo waday, waxaan ku biiray marka qoladii oo waaweyneed oo iyagaan ka mid noqday dadka gacantiisii.
Marka isku kalsoonaata.
Marka ninkii waagii oo xasdaayay dadka saa ugu liitay, markaan weynaanay oo markaan hore u marnay, asaga meeshiis wuu dhaafi waayey. Marka xaasinimada waxaan kuu sheegaa, meeshaada ma dhaafaysid, horumar ma
Xaasidnimadu ma fiicne, ma wanaagsan, horumarna lama gaari.
Marka taasaan kusoo marka kusoo
Taasaa kusoo bilowday. Marka waa gartay. Waxaan kaa rabaa qaabkii tiyaatarka aa ula shaqayn jirtay inaad iiga sheekayso, waayo riwaayad kasta badana adaa sawiri jiray.
Tiyaatarka waxaa ula shaqayn jiray Waa Beri ayaan ka tirsanahay, oo qolada Waa Beri waxay leedahay qeybo badan. Qaybta waxaan ka tirsanahay oo artistka, ani iyo nin la yidhaahdo, Allah u naxariistay, Cali Maliixaan. Waxaa jiray Yeslam, group aan ahayn, Awkuuku xataa wuu nagula jira, noola shaqayn jiray.
Ku jiray, ha, intaanu ku biirin.
Intaanu ku biirin majaajiliistaha.
Allah u naxariistay.
Groupkaasaa marka kamid ahaa. Waxaan qaabilsaneen groupkeena daahiyada Iyo backgroundka, wixii background la yiraahdo.
iyo backgroundka.
Xataa marmar waxaan samayn jirnay baal slide la yiraahdo oo lagu shidaayo, oo sidii hadda for example riwaayadda agteerada ka ahayd. Dadka ma ku yaqaaniin, Aamina?
Dadka ma yaqaanaan, inay taqaanaaba iska yara, haye.
Waxaan isku keen dambeeyey ani adiga tiyaatarkii Muqdisho. Maantana Ilaahay 20 sano, 21 sano kadib waxaa Ilaahay qadaray inaan London isku aragno.
Ilaahay wuxuu qadaray Studio ku yaala London inaan ani adiga isku wareysano markii ugu horreysay.
Waa kahay.
Shaqada kuugu dambeysay oo aad intaana dagaal ku dhicin aad sawirto, sawirkaad sawirto muxuu ahaa?
Aamina, taas xusuusay leedahay horta. Habeen madfaca dhacaya lakala orday, riwaayaddii ugu dambeysay ay ahayd riwaayaddii Xamar iyadoo nabada ah, riwaayadda la saaray oo iyadoo socotana madfaca dhacay. Taasaa igu dambeeyey sawirka igu dambeeyey aan sameeyey, Amiin Muuse, adiga iyo Cadar Axmed Kaahin oo agteerada aad ka ahayd riwaayaddii.
Iyo Allah u naxariisto Maxamed Iikar Jaasto.
Maxamed
iyo Cadar Axmed Kaahin, waa runtaasaad sheegtay. Aniga iyo waxaan ahayn Maxamed Cabdow Saalim.
Maxamed Cabdow Saalim.
Iyo Allah u naxariistay Cabdirasaaq Kuukaay.
Cabdirasaaq Kuukaay.
Iyo Mosow, Allah u naxariistay.
Maki Xaaji Banaadir. Maki Xaaji Banaadir. Amaara ma ku jirta horta?
Amaara Cali Shoobro.
Amaaraa ku jirtay.
Waa la badnaay wallaahi, yaa kaloo ku jira? Dad badanaa ku jiray.
Dad badan. Waxaa dadkaas dhan waxaa igu dambeysay intaan isku aragno, Ilaahay qadaray Amaar intaan isku aragnay.
Hadda Hadda yaa isdhahaye, Amiin Caamir, 21 sano ka hor markii Xamar uu madfaco BM-ku ka bilowday oo dagaalkii dowladdii Maxamed Said Lagurida ay ka bilowday, sawirkii ugu dambeeyay oo sawiray Aamina iyo fanaaniinay ku jirto ahaa, yaa isdhahaye?
Aamina xaggaanaan isku aragnay. Dadka hadda wariya bisay ku arkeen.
Dadka wariya.
Laakiin inaad jilaa ahayd oo riwaayadaha jilaysay oo riwaayadda aad jilaysay imise habeenay socotay?
Waxay markaas waxaan u malaynaa 2 bilood ayadoo socoto.
Weli kama, weli ma ka dhicin.
Ayadoo 2 bilood riwaayadda tiyaatarka socoto. Waana ogeydo markii dambe waa tii nabadgelyadaa soo xumaatay. Marka nabadgelyada habeenkii ma wanaagsanaan jirin, saas darteed riwaayadaha maalintii la bilaabi jiray.
Haddana waxay ku joogsatay xataa dagaalkia ku yimid.
Dagaalka ku yimid, ha, madficiyaa dhacay habeenkaas, madfacu dhacay. Aniga waa xasuustaa, Amiinow, qof waa tii la kala cararay, ma ogtahay? Waxaa isoo qaaday, Allah u naxariiste, Faaduma Qaasim Hilowle isoo qaaday, oo aniga halkaan deganeen kasii kor Heliwaay deganeed, iyada iyo odageeda Karaamo City ayaa isoo qaaday, khayr Allah siiyo.
Waxaan ku weydiiyey, Amiino, waa kaasoo hadda 21 sano kadib aniga adigana Ilaahay xugmee, ninkan dhiman waa is arkaa le.
Saas waaye, wallaahi billahi.
Waa la is arkaa le inaan is hor fadhiisano studio London ku yaalle. Markaas marka aad dib u shaqooyinkaas marka aad qabanayso oo tiyaatarka aad tooska ula shaqaynaysa, Amiin, eed sawirada sawiraysay, sida dareenkaagu ahaa iyo hadda oo aad xaaladda Soomaalida dhinaca bulshada iyo dhinaca siyaasaddaba aad ka eegayso, farqi intee la egaa u dhexeeya?
Wallahi horta waagaasi waxay ahayd waxaa loo shaqaynayay hal xisbi, hal dowlad. Hadda waxa waaye adduunka o dhanaa la qabsanaysaa. Horta wadankaaga markaa ku dhex shaqaynaysid ayuu qiimo qiimo badan ha, laakiin marka wadan aad wadanna haysanin, markaa wadan haysatid wadan kale aad ka shaqaynaysid dhib ma leh, laakiin adoo wadan la'aan ah wadanka lagu joogtid oo aan lagu qiimeynayn, qofkuna waxaa lagu qiimeeyaa marka hore wadan leeyahay. Horta horumarna ma jirin, horumarka maanta jiro waagaas ma jirin.
Ma jirin, ha.
Ani hadda waxaa ii sahlay adduunkana inaan waxaan rabo gaarsiiyo technologiga maanta jira. Haddii aan jiri lahayn waxay noqon lahayd inaan joornaal la raadsado sawiradeedii oo aan joornaal ka geeyo oo lagu soo daawaco oo meel kooban le gaaro.
Dugtii Octoobarba wax badanaa sawiri jirtay, waa xasuustaa aniga sawirada dhaqanka ka hadlaya marka dhaqanka isu soo bedelayay oo maxaa la dhahaa, dharka, dhar xirashada iyo hadba tulin cusub dhalinyarada la soo baxay, wax badanaa sawiri jirtay.
Aad iyo aad.
Laakiin marka dareenkaaga markaasuu fiicnaa mise markaanu hadduu fiican yahay?
Dareenkayga markaasna wuu fiicnaa, waxaa dhulkaygaan joogay, waxaan iima muuqanin iyo dibad inaan ku noolaan doono.
Haa, runtaa.
Hadda laakiin xoogaa dareenkaygii wuxuu ku fiican yahay waxaa meel nabadaan joogaa oo xur aan u ahay, shaqaysan karo.
Xorriyatul qowlkiyaa jira hadda.
Xorriyadda, haa. Marka taasna way caawinaysaa, laakiin haddaan xagga joogi lahay ma dareenkiisaas maan lahayn.
Oo maamulkaas Noocaas oo kalena uu jiray, haa, waa gartay.
maamulkaas.
Amiin, qofba u dhiibaa shaqada. Maxay ahayd toon qofku ama fanaan ha noqdo ama wariye ha noqdo ama farshaxaniista ha noqdo, qofba dhakhtar ha noqdo, injineer ha noqdo, qofba xirfadiisa qof buu u dhiibaa. Adiga faamilkaaga aa usoo noqono, caruurtaada yaa isleedaha waa ku dhexli doonaa oo berrito farshaxankii iyo wixii waa kaala wareegaya?
Horta laba wiila horta aan dhalay aa joogto iyo laba gabdhood. Labada wiila arrintan ku dhex jiraan.
Labada wiil baa ku jiraan?
Way ku jiraan labadooda. Way ku tartamaan sidii hadda aniga walaalkay waxaa jirta saasaan u tartami jirnay, mid Saciid Caamir la yidhaahdo oo isna wax sawira.
Haye ha.
Wuu iska joojiyay hadda, laakiin inuu kusoo noqdaa aan rajaynaynaa aan kusoo celino.
Haye haye.
Labada wiil sidii waaye. Halaa hadda Caamirka sida aan ku socday uu ku socdaa oo macnaha siduu u diyaarinayo, siduu fikradaha uu u sameynayo.
Wadadaadii oo marow haya.
Wadadeeda ha, ninkaasaa marka u maleeyay ninka qaban doono.
Malaynaysaa. Gabdhaha laakiin ma rabaan inay farshaxaniistayaal noqdaan.
Gabdhaha horta mid waa yar tahay, Leyla waxa waaye waa 2 sano iyo bar waa hadda. Markii soo kortaa la ogaan doonaa.
Ogaan doonaa waxay rabto, dhib ma laha. Marka dhinaca faamilka aan fiirino, aad ma oga mashquushaa mase faamilkaaga waqti fiican waa la qaadataa qoyskaaga?
Aad iyo aad, waxaan ahay qofka gurigiisa u badan. Mar walba.
Howlahaaga guriga maa ku dhex qabataa?
Gurigan ku dhex qabtaa, stuudiga Guriga ku yaalaa.
Stuudiyaha guriga kugu yaallaa?
Waxaan jeclahay inaan la socdo ilmaha qosolkooda iyo dheeshooda, anigana markaasaan ku raaxaystaa markaa samaynayo.
Haye, waa haye.
Marka macnaha waxaan ka dhigtay caadaan ka dhigtay inaan guriga marka la joogo ciyaalka. Marka waxayna ii noqotay macnaha xataa haddii aan meel kale rabo inaan shaah kusoo cabo, inaan usoo ordo guriga, sababtaa inaan macnaha ciyaalka la ciyaarayo.
Ciyaalkii, haa. Marka aabbayaashii oo Soomaaliyeed, Amino, aabbayaashii Soomaaliyeed badanaa waxay u bateen kuwa maxay ahayd toon ma aha inaa waa u bateen iyaga eedaynayna ma aha, laakiin dumarkii waxay leeyihiin aabbayaasha Soomaaliyeed badanaa caruurta hooyada kama caawiyaan. Adiga aabba noocee ahaa tahay? Habarta saanta ma caawisaa?
Waa caawinaa islaan si fiican. Waxaa laga yaabaa xataa marmar inaan kaga naxsado quraacda anaa sameeyey inaan dhaho maanta.
Wax kariyo ma barat?
Qasab waan ku qasbanahay.
Qurbaha wax badanaa lagu bartee.
Qurbaha waxaan baranay marka hore shaaha keliyaan kasaayay. Hadda cuntada dhan aqaanaa.
Khataraan tahay. Cuntada ugu fiican oo kari karto maxaa waaye ilmaha ugu kari karto?
Cuntada aan ugu jecla aan kari karo waxa waa horta baastada.
Baasta.
Iyo suugada waa samayn karaa.
Baasta shuuta iyo suugo dhinaca uriday.
Dhinaca uridaa. Intaa khataraa ku ah. Bariiska waa layga fiican yahay. Laakiin Haa.
Laakiin waa iska xuxumaysan kartaa. Haye, waa gartay. Amiin, nolosha qurbaha wax badanayna bartay.
Safaradaada aad gasho ma badan yihiin ood guriga kaga baxdo meesha aad joogto markaa ku nooshahay hadda gurigaaga labaada, ilaa Canada gurigaaga labaad ay noqota hadda?
Hadda haa, wadankeena labaadu noqday. Markii safarada oo dibadaha un baxaa. Hadda adiga safarada dibadaha waxaan bilaabay goor dhow, adiga 2 sano gudahooda, 3 sano gudahooda meelahaas. Markaan maqlo rajada Soomaaliya loo shiraa, inaan ka baaqda ma jecle. Waxaa maanta usoo jeedo oo aan u daalahay oo wax walba u sameynayo inaan Soomaaliya qarannimadeeda soo noqoto. Marka haddaan maqlo arrimaha Soomaaliya laga hadlaa, ani hadda waxaa jirtay inaan xataa shirkii Carta lagu qabanayo oo waagii 2000kii.
Waagii hore, Ha, 2001kii. 2000kii, ha.
Ha, in aan markan xataa ani meel kale kama sheegin weli. Dadka Jabuuti joogaa ogaa. Waxaan ka sameeyey bandhig, waxaan sameeyey weyn oo Sheraton Jabuuti lagu qabtay oo aan lacagtii lagu iibiyey alaabta waxay noqotay sawiradeedii $160,000. Aniga habeenkaas ma haysanin $100. Lacagtii markaan ballan qaaday inaan ku wareejiyo dowladda Jabuuti aan u dhiibay, wixii markii la iibiyey 160,000 shirka aan ku taageeray. Ha, anuu raadinayo Nabadii Soomaaliya.
Lacag baabad shaqaysaba. Lacagtii baad shirka gelisay.
Waa geliyey wallahi, anoona haysanin $100 habeenkaas.
Intaas waxaa hagaagaana keliya.
Ha, rajaan lahayn, macnaha waxaan isdhahay hadda ugu dhowdahay, mar walba waxaan leenahay haddii ugu dhowdahay.
Horta su-aashaas hadda ka hor waa ku weydiiyey, laakiin hadda deep down marka aad si qoto hoose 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 u fikirto, waxna waxaa jira wax aad is yaro moogeysiiso marka kugu soo duxanba is yaro dhaafiso, waxna waxaa jira wax aad real aad rumaysan tahay dhab ahaantii. Hubaashii hadda berigaas dareenkaaga suu ahaayo, hadda ka warra farqiga u dhexeeyo.
Wallaahi bilaahi, mar walba sidii aaminayo waxaa mataqan, mar walba haddii la maqlo shiraa xagga lagu qabanaa, waxaan is leenahay rajadaa soo dhow, dadkiyaa shiraaya, haddana kuwii aan meesha ku aragnay haddana markay yimaadeen nii jabaynaa.
Waa runtaa.
Ha,
wixii oon aan soco weyne waa soco weyne aan roornay.
kuwii wax wadi waayla haddana noo imaanaya shirkii. Ilaahay waxaan ka rajeynaa inaa dad cusub markin oo aqoon leh inay wadanka horta
Walaalow, dad cusubna intaa laga helaa
Dadka maya, Soomaalida wax baratay adduunka oo dhan hadda ku wada joogaan. Hadda haddii ku dhowdahay waxoogaa waxaan aragnaa wasiiro dibadaha laga soo magacaabo, ra'iisul wasaare dibadaha laga keeno, way dhowdahay. Dadkaasoo kale haddii laisku raadiyo oo wadankii oo dhan ay noqdaan dad aqoon leh oo aan qabiilba isticmaalayn.
Amiino, dad baa waxaa jira fikrado kalaa jiro dadku ay qabaan bulshada oo ah dadkan dibadaha ka tagaayo inaanay Soomaalida gudaha iyo baahidoodu inaanay waxba war u haynin, inaanay waxba ogeyn, in ay iyagu naftirkoodu problemka qayb ka yihiin.
Way dhici kartaa.
Taas ka waran, ma aaminsan tahay adiga?
Way dhici kartaa. Anigu midda aan la yaabanaha maxaa mataqaan, kan wadanka jooga oo macnaha aqoonta lahayn ama reer miyiga ah, waxaa oo markuu qabiil ka sheekeynaya dhib uma arko. Waxaan dhib macnaha aan la yaabaa ninka PhD ga ah oo aqoonta leh oo haddana qabiil hogaaminayo oo magac qabiil ku socdo ama qabiil daba ordaayo ama magac qabiil le afka ku hayo, kaasaa ugu yaab badan. Ninka jaahilka ah dhib ma leh hadduu qabiil ka sheekeeyo, waxaa laga yaabaa aqoon darro inay u geysay.
In aqoon darro u geysay.
Ha, laakiin nin arkay dhibaatada 20-ka sano in qabiil ahaa oo asna PhD ah oo baari karo waxaan dhibaatada waxaan na gaarsiiyey kan, oo haddana asaga qabiilkii dib
asaga problemkii qaybka ah. Amiino, ma kula tahay inta professor iyo doctor iyo aan qabno oo wax baratay, hadday si daacada u shaqeeyaan oo qof walbaba aanu nin jeclaysiga iyo dantiisa keliya aanu ka fekerin, ee ay si daacad ah u shaqeeyaan ee wadanka daacad u noqdaan, in wax ka bedeli karaan, ilaa aqoontay la sheeganayaan ay leeyihiin? Ma aaminsan tahay?
Waa aaminsanahay. Waxa waa aqoonta horta, aqoonta aqligaa ka horreeyaa layidhi. Anaga waxaan u baahannahay aqoontina waa aragnay, dad aqoonti lehna waa aragnay. Marka waxaan u malaynaa si qof aqli leh Ilaahay inuu noo soo diro oo meeshaas maamuli karo oo wadankana gacanta si fiican ugu dhigi kara aan naga maqan keliya. Aqoonna waa haynaa, waxaan aqligaa naga maqanay ila tahay.
Okay, marka kii aqoonta lahaa kaan aqoonta lahayn.
Ha, Aqligaa ibaraha.
aqligaa ibara.
Marka wax dhibaatada haysta.
Ilaahay noo soo sahlay, meelaa ka jirno meeshaan ka doonnaba Ilaahay ha inoo soo sahlo. Ugu dambeyntii Amiinow, dareenkaaga waa noo sheegta guud iyo sida aad dareemayso, laakiin munaasabadan maanta caawa waraysigan lagula yeelanayo sababteedu waxay tahay waa Ciidul Adxa, waa maalin waa yowmatul farax waaye, darteedaa lagugula yeelanaa. Fariinta dadka aad u dirayso, salaanta way noo dambeynaysaa, fariinta aad dadweynaha Soomaaliyeed, inta farshaxankaaga ku xiran, inta ku jecel ee malaayiinta ah, fariintaad u gudbinayso maxaa waaye?
Okay, waxaan u gudbinayaa, Aamina, waxa waa horta in oo waxaana haysto waa garanaynaa kulligeen Soomaali haddaana.
Inaan horta qabiilkii meel iska dhigno, midda labaadna aan iska ilaalino inaan dibaddana laga maamulin oo wadanka waxa wadankeena kasoo saarno in mushaharada looga dhigo dowladdii. Dowladdii way isxukumaysaa, oo isku filnaano.
Oon isku filnaano. Amaan gaajo qabna ama dherag.
Ha, isku marka dowlad kasta noo timaada yaa qabiil lagu eedeyn oo la raaco.
Jaanis ha la siiyo, ha shaqaysee.
Janis ha la siiyo. Kolley nin Soomaali aan qabiil lahayn maa jiro.
Maya, ma jiro qof cirka ka soo dhacda, ma jiro.
Haa, qof leena xukumi lahaa oo qabiil leh.
Qof walba meeluu ka dhashay, ha.
Marka nin walba haddaan qabiilkiisa aan ku reexnano, hebel hebel waay, hebel hebel waay, haddaan maanta dhan isku haysano 20 sano waa kasii badnaanaysaa. Hadda 20 sana marownaa, laakiin ha marka ninkii noo yimaado aan u fiirino Soomaali miyaan dhahno bis, yaa la dhehen hebel miyaa qabiilkiisi, yaa la sheegin.
20, ha, iyo koobaa maro, koobay ku socotaa.
Intaas keliya aan ku taageerno, Soomaalinimo aan ku taageerno, aan raacno. Dowlad la'aan dowlad xunaa dhaantaa layidhi.
Ha, waa runtaa, ha.
Ha, marka aan raacno keeni, aan dhisano, aan samaysano, annaga aan totoosino, ha, aan dabagalno.
Aatoo toosano, aan dabagalno.
Ha,
Waa gartay, laakiin hadda waxaan u malaynaa, Amiin, qabiilka ma ahan problemka, waa qabyaaladda. Waa qabiilkii qofka ka dhashay aa si xun si xunaa loogu adeeganaa.
taasna ha
Marka wixii qabiil way ka baxayaan, qabyaalad bay noqonayaan.
qabyaalada noqonayaan.
Waa qof walba qabiilu ka dhashay, qof iska soo cirka ka soo dhacay ma jirto.
Ha.
Qof walba meel buu ku abtirsadaa.
Waa
Marka qabiilada dhan markay isu tagaanna Soomaali baa namidaysa markaas, laakiin waa qabyaaladda problemka.
ha sax waay. Ha,
Ma kula tahay in la kululaaday, Amiino, oo la macaaday si fiican? 21 sana loo sii socdaa, sanadkii hal bilaa ka dhiman.
sax.
Marka ugu dambaysa inaa intana tarto dhibaataduna dhex gasho, qof walbaba oo meel iska fadhiisan doono oo markaas nabadda imaan doonto, ma dareemay taas
Ha, ani waxaabuu arkaaba macnaha inta harsan haddii aan la badbaadin waddanka waa la qaadan doonaaba.
in waddanka la qaadayo? Ma u aqataa?
Saasaan aaminsan, haddii oo dadka dhammaado waddan cidlaa laga helaba inta kalena agsaat.
Ha, dadkan hadda inuu dhammaahayo ma kula tahay?
Macnaha feeri waxaa laiskugu yimid aba gobolladii hadda waxaa laga yaabaa gobollo qaarkood inay cidbu ku nooleynaa dhici karto oo abaar, xabad, ya wax walbaana heshay. Dad badda ha ku dhammaado, dad abaar ha disho, macnaha cudur ha dila.
Dad cudur ha dilaano. Haye,
Marka waxay noqdaan Soomaaliya dhinac walba ay ka dhamaatay.
waa gartay.
Marka inaan isdaba qabanno oo almeeno dadkeena hadda dadkii qurbaha joogay, Soomaalidii meel walba joogtay way dadaashay. Soomaali waa lacag walbay direen, weligood saas laiskuma xirin. Soomaali say iskugu xirantay abaarta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyagoo saa iskugu xiran in dowladdii raacaan.
Haddaayna waa carabkaad ku dhifatay, waxaa tiri Soomaalida waa dadka isku aad isu kaalmeeyo, aad isu taageera.
Aad iyo aad.
Amiinow, maxaa hee naga qaldan haddaan intaas lacag isu siinayno oo intaas aan iskaalmaynayno?
Ha,
Meesha ay waxa ka qoysantay ma intii haddaay aad tireen ku dhammayna oo aqligaa naga maqan ahayd?
waxa waxaa naga maqan waxa waaye, war hal ninaan xukumi lahaa maho Soomaalinimo aan u fiirin ninka yaa qabiil loo eegin ya intaas keliya naga dhiman. Ninka noo yimaada war Soomaali waa ninkaan waan taageerno aan dhahno, laakiin haddaan hebelba hebel ku magacaawno, hebelba hebel aan dhahno, ma dhamaanaysaa.
Rajadu ma dhammaato. Ugu dambaystii, Amiin, waxaan ka warhayaa aniga Aamina ahaan in aad samaysay filim nooca documentary-ga loo yaqaano ah. Filimkaas horta ii sheeg, muxuu ku saabsan yahay?
Filinkaasi anaa layga sameeyey oo waxay aruuriyeen Kanadiyaanka waddankan ku noolahay Canada ayay waxay maqleen inaa ahay nin farshaxan weyn ah oo barnaamijkaasi ila yimaadeen marka inay documentary iga sameeyaan.
Haye,
Documentary marka wuxuu ka hadlayaa taariikhdeedii. Marka sheeko ay weydiiyeen waxa kusoo maray iyo waxyaalaha. Marka waxaan ugu sheekeeyey inaan dulmi badan aan soo arkay waagii nabadda ahayd.
ha,
Waxaan kalaa aan ugu sheekeeyey wiil yar oo dhalinyaro ah oo meel xun ku socday inaan gacan siiyey oo badbaadiyey iyo artistkii aan baray usoo macnaha dariiq xun maray raba ayaan soo celiyey, aan ka dhigay artist anaan ka dhigay.
haye, haye, haye,
Saasuu ka sheekeynaa filinka marka.
haye.
Marka sheekadii filinka oo waxay wadeen adiga ilaa adiga hal sano oo hadda ay socoto xataa macnaha editingkiisii oo wax dhan. Laakiin inta layga duubayay 3 bilood ayay guriga ila deganaayeen.
Ay kula deganaayeen
Haa, 3 bilood adiga lix qofood oo cameraman iyo kan codka wado iyo kan directorka iyo kamerayaalka weli imisay ahaayeen.
iyo directorkoodii eber ah kulli ah.
Waa yaabaysaa macnaha gurigay ila deganaayeen. Aniga dhan waxaan galay oo markino waa la qabsaday. Marka maalmihii hore ciriiriyaan culeysay igu haayeen oo maanta dhan marka aad soo kacaysa camera ku daba ordayso adoo laga daba shidaayo.
Ha, ilaa waa wixii oo life ah oo macnaha la rabaa noloshaada dhan aa la duubaaya.
Haa, noloshaada dhan, haa, noloshaydoo dhan gurigay ila degeen.
Gurigay kula degeen.
Waa yaabaysaa, qaar waxaa arkaysaa markaas inuu daalay oo wuxuu jiifaa Meesha albaabka soo bixi lahayd u jiifaaba.
Waa tahay daawadayaal, filimkaasi intii ka suurtagal ah oo aanu hayno bal aan isla yara daawano. Amiin, filimkan ma ahane filimo kale ma ku tala jirtaa inaad samayso oo ila wax badanaad og tahay niho?
Taariikh badan haynaa, waa jeclahay inaan xataa filim kartuun xataa inaan ka sameeyo taariikhda Soomaaliya ka dhacday.
Hadda haa, taa waaba kuu sahlanta, waa shaqadaadii waaye.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha kartuuniska dhaqaaqaayo inaad ka samayso.
Aad iyo aad.
Hawshaada wax hadda ood ku rabto inaad kusii horumariso ma jiraan oo aad kartuunkaas ma ahane wax kale inaad kusii horumariso?
Waxyaalo badan hadda weli waxaa ii socdo, weli tababaro badan ii socdo. Waxaan software badanna waa raadiyaa oo waxyaala waxaa jira lagu sameeya hadda animationka, waxyaalaha iga maqan intii kale aan markaa isku wada helo ayaa wax badan soo saari doonaa, Aamina.
Insha Allah, haddii ala yiraa. Munaasabadda Ciidul Adxa daraaddeed yaa salaamaysa, yaa jeceshaa inaad salaamto? Dadkana waa badan yihiin, fanaaniinta ha noqdaano, dadka hadda la shaqeysa ha noqdaano, jiiraanka cusub oo Canada, kuwii hore Boondheere ya.
Aada Waa soo koobaynaa marka. Kulli xaafadii o dhan aan isku darno, Soomaaliya oo dhan horta waa salaamayaa.
Soomaali Aye.
Ciid wanaagsan aan leeyahay. Gaar ahaan fanaaniinta, isboortiga, Universal. Waxaan salaamayaa dad gaar ah oo aan kusoo bartay oo asxaabteydii ah oo Norway, Oslo aan saaxiibo ku nahay oo ugu horeeyo Karaar iyo Haashimni la yidhaahdo oo saaxiibkayga ah. Waxaan si gaar u salaamayaa marka xaaskayga aan jeclahay oo hadda Canada joogta. Meel fog aan kala joognaa hadda, aan si gaar u salaam Zaynab Yacquub. Waxaan salaamayaa gabadheeda Jiija, waxaan salaamayaa Caamir, waxaan salaamayaa Zaki iyo gabadha ugu jeclahay, ugu yar guriga, Leyla.
Leyla, Leyla yaray.
Marka intaasaa kusoo koobaynaa dadkii aan markino aan iyo reer Manobolio oo halka aan ku arkay oo ay hogaaminaysay Shamsu Bashiir iyo Leyla oo si gaara ii soo dhaweeyeen. Waa salaamayaa saaxiibkay Abuukar Mahdi, Ibraahim Baafo, Cabdalla, Aamina Muuse oo 20 sano, 21 sano igu dambeeyey gacantii iyadoo nabad ah aan kusoo masooray qurbaan hal masoor aan kugu sameynaa hadiyada.
Wallah waa ku faraxsanahay adoo 21 sano ka hor anoo agtarada oo aan fanaanad aan ahayn, maxay ahaytoon, aan ahayn weriye ahayn, inaad sawirkii ugu dambeeyo oo aad gacantaada ku sawirto berigii nabadda inaan anigu noqdo, aada uga faraxsanahay. Amiin, anagana waxaan ku leenahay soo dhawow.
Aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay, adigana ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Maxay ahaytoon, naga guddoon salaan kaliya laab ah, safar salaama.
Ilaahay nabad ha kugu celiyo gurigaaga iyo Canada, gurigaagii labaad, guri waa guri aakhire.
Insha Allah.
Daawadayaal, barnaamijkeenii ama waraysigii gaarka ahaa, daawadayaal, waraysigii gaarka ahaa oo Ciidul Adxa darteed aanu la yeelanay farshaxaniistaheena Soomaaliyeed ee caanka ah ee weyn Amiin Caamir, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, annagoo isku duuban, aniga iyo agaasimayaasha ama isku dubiradayaasha barnaamijkan amaba waraysigan gaarka ah iyo barnaamijka guudeeba ciidda, waa Abuukar Mahdi iyo Cabdalla Mudiir iyo dhammaanba shaqaalaha telefishinka Universal. Kulligeen ciid wanaagsan mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.